Igla Saalix, adi horta aada ku mahadnaqayaa. Garabka ay siisay. Qof bini aadam inta qof garab siiyaa garab siisa, Allah ku saacido. Soomaalida waxaa ka codsanayaa qof kastoo Soomaali, ani walaashiisa ahay, habaryartiis, eedid, yacni dumaraa idin wada dhashay, soo maaha?
Waa run.
Soomaaliya ani maadaama aansan wiil iga weynin ama wiil la dhalanin oon garab aana lahayn, ragga Soomaaliyeed ayaa garab ka codsanayaa, maadaama uu nin xun ee helay, uu ii ceebeeyey, uu sharafteeda meel uga dhacay. Waxaan Soomaali weyn ka codsanayaa uu ugu horeeyo Cabdinaasir Soolo, Daahir Cali Sow, inay muuqaaladaas ninkaas oo anoo yacni stress ahaa, shishadaas aan cabaayo, inay iga saaraan, inay sawiradeedaas pages-kaas ee report ka dhahaan. Ani sida wax loo report gareeyana ma aqaano, meel wax laga reportana ma garanayo. Qof kasta kasoo qaad walaashaa jirkeeda oo meel yaalo, qof kasta kasoo qaad walaashaa sawirkeeda ama fideogeeda oo meel yaalo. Soomaali weyn ayaa aan u dirsanayaa codsi. Soomaali weyn ayaan garab ka rabaa. Waxaa u baahanahay in arrintaas wax la igala qabto, sawiradaas waxaasoo dhan laiga saaro, iyo inta Soomaali oo kaleeto oo taqaano sida waxyaalahaas loo tirtiro ama loo saaro, fadlan, maadaama aniga aan garab haysanin.
Kolley Cabdinaasir Soole iyo Daahir Cali Suuye inta taqaanaba codsigii u dambeeyaad u dirsatay, insha Allah bismillahi kariim wayna kaa saarayaan. Khaladkuna waa iska dhacayo, bini aadamka qof aan khaldamini ma ku jiro, qof walba wuu khaldamaa, laakiin khaladaadka ma garanaysaa. Dumarka inantan ku diganaya ee caayaya gabdhaa idinla dhashay, idinku gabdhaa tihiin, gabdhaad berri dhali doontaan. Iyagana waxaan ka codsan lahaa inay, maxaa la yidhahda, gabadhaas ay ceebtooda faafinayaan ee caydooda ay faafinayaan, iyaguna dee inay walaashoodoo kale u arkaan. Qofku waa adigoo kale, laftigaagan adigoo kale weeyaan, adigaagana daawanaya oo kale weeyaan. Waxaa laga yaabaa hablo badan inay taasi kusoo dhacday, inay hadda kugu dhici doonto meel dee.
Midaada kale iglana mid kalena waa ku darsanaa. Soomaalida marka ani fiiriye, raggay u hiiliyaan, dumarka qof garab siiya malaha.
Maya, dee dumarku waa saxe, may dhaafa, waa wada hiiliyaan.
Aniga hadda Ani hadda inta la ii sheegaayo dhan dad ay caynaayo, because hal qof dhahay
May, waa u hiiliyaan, waa u hiiliyaan. Inta kaa celisaa badan, inta kaa celisaa.
Inta waa badan yihiin inta iga celisa, garab siisa iyo jecel iyo yacni ii dhahday waa walaasheen. Laakiin badankii dadka waxay leeyihiin ninka beenay ka sheegaysaa, ninka saa, ninka waa isguursanaysaa, been ugu sheegaa. Nimanka kaleeta maa qabsado oo dhoo sawiradeeda meel dhigeen ama fiidiyoyaasheeda. Qof maa qofuu guursanin qabsanaayo oo magaciisa saddexan sheegaayo?
Maya.
Soomaaliya waxaa idinka baryaaya caayda iska dhaafa. Kuley baan hadda hadday caysiin 3 sano horta waabay caynaysan, haddaa caay ku dhimanaaye.
Ha cay.
Caayda iska dhaafa, ma fiicna.
Cay tii cay ahayd.
Caay ma fiicna. Haddaa dhimanaya mar raa caay u dhiman lahaa. Ani waxaan ku dhahay anoo jidka iska maraa lidhiji ala Farxiyo Jubbaland mi ahaa.
Bes waaye, haddaba waxaad samaysaa dadkaa badan ee intii ku jecel iyo intii ku neceb iyo intii kaa naxday, intii family ahayd iyo intii ummadda islaameed ahayd oo dhanba, waxa weeyaan khaladkii waa dhacay, adna sawiradii waa dirtay. Ma fahamtay?
Ana sawirada waa diray.
Marka
Inkastoo aan u diray jecel dartiis, doqon miihi mana waalni.
Toobadan waa furan.
Laakiin jeceel baa u diray. Wayna dhacdaa, dad waxaas ka waaweyn sameeyaa jooga adduunkan oona maaragta laga cafiyaa. Ani sawir un baaba diray. Midaada kale, anaa hadda Soomaali hadda cafis waxaan ku weydiisanayo maba taala meesha. Ani Ilaahay baa cafis igu leh, laakiin dadku waa jaahil bixinaya, faamilkayga jaahil bixinayaan, fahantay? Faamilkaygana see qisadan u jirto way ogyihiin. Dad kaleeto dhahayo wiilalaa la dhashtay wiilal, taasna ka waantoowa. Hooyada wiila dhashay aniga ma aasi lahayn.
May, waa sax, 10 jeer baa sheegtay, ka soco, ka soco, maya.
Waa ku faani lahaa, may waa ku faani lahaa, ha dhihina mar dambe.
May, waa sax, 90 jeer baad sheegtay.
Waa Beenta korka ila gubanaa, taasaa kooka ah.
Taasaa ugu weyn.
Yani waxaan ujeedo been ah waayo oo yani korka la iga saarayo.
Wallahi kulle anigu horta waxaan idhahdaa ma jirto oo dadkii baaba badbaadayno, ummaddii Ilaahay baaban dadkan Soomaalidan wallahi baanay ka badbaadayn oo bilaahi ka badbaadayn. Qof badbaadaya maanta Hadduu masaajid ku jiro iyo hadduu gidaar fadhiyo iyo hadduu meel kasta fadhiyo, anigaygaa garabka ku siinaya ee aan rabo ninkii ceebtii kugu dhacday inaan dadka aan ka qancino gabadhan gabadh walaasheeda mustaqbal bay u baahan tahay, mustaqbal bay rabtaa, reer bay ka dhalatay, dadkii inay u sheegto ayaan ammaan helaynba.
Ma laha. Ma jirto. Way kusoo caynayaan.
Ha, maba ammaan helayaba. Marka calaa kulli xaal gabadha gabadh walaashiina weeyaan, Fatxiya waa gabadh walaashiina, ceeb iyo cay iyo fadeexad midna idinkama mudna. Keliya waxay idinka mudan tahay inaad gabadhan garab siisaan, fideoyadaas sidii looga saari lahaa meeshaas Iyo dadka garanaya, dadka khibradda u leh inay ka saaraan. Kolley dadka dad baa jira ka saaro oo khibrad u leh. Marka insha Allah kuwaasna inay garab ku siin doonaan baa laga yaabaa oo ay ka saari doonaan.
Insha Allah.
Sawiro dambe iyo wixii dambena inaga ilaali.
Igalana nin dambe, nin dambe oo Ilaahay iguma ogo.
Maya, waa kugugiyo waad arooseysaayo, waataynu aad igu tiri nin baan aroosayaabe, laakiin waxaan ka hadlayaa wixii hore way dhaceen.
Maya, yani Nin Macnaha nin dambe inaa aamino ama aa wax u diro ama aa yani dhab u jeclaada is wada siiyo dambe ma dhaceyso.
wax dambe.
Waa guursanaa dabcan, laakiin ma dhaceyso sida hore inaan noqdo. Mar bay igu dhacday oo liisiray.
Macnaha nimankii hadduu xataa ku qabo ninkaagii yahay, de si lagu aaminayaaba daranba.
Way
soo watanba maxaa la yidhahdaa, ii sheeg hadda gabadha ninkan waa ninkeedii, waa nin qabay, sidii raggii see laydinku aaminayaa waa yahee.
Way adag.
Midda kale, hablaha yarara aad siraysaan, Ilaahay ka baqo, iska daaya hablaha yaryar ee aad siraysaan. Yaa qof weyn waaba iminka waaba fahmi karaaba, laakiin hablo yaryar oo aan caqligooda buuxin oo caruura baad leedihin video soo dir, halkan istaag, waxaan soo dir, waxaan soo dir, sidan samay, sidan samay. Anigu waxaan la kulmaa intaasoo gabadh oo fideoyo nin igu yidhi waan ku guursanayaa, oo hataa reerkoodii iyo qaar qabay, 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 qaar qabay baa jira xataa iyo fideoyo inantii kasoo dhigay. Ma garatay? Hablaana waxaan leenahay, hablo waad aragtaane.
May, gabdhaha aniha igu quustaan, gabdhaha ma aragta, aniha igu quustaan. Gabdho jooga waxa dirina, ani ninkeyga xalaasha saas ima gelin, tu kale ma nin ma u turaay? Marka saaxiib mid ku ah ma ku turaay?
Maya.
Never, ma dhaceyso taas. Soomaaliya is ogaada, gabdhaha Soomaalida la hadlaaya.
May, hadda waa adag tahay. Asxaabta waad aragtaan, halkaasaa barnaamijkii ugu dambeysay, insha Allah bismillahi kariim.
Intii caasi, intii ammaantana waa jeclaha, u sheeg. Intii caasi, intii ammaanta, kulli waa idin wada jecla, xataa kuwii caayay kulli waa soo wada dhaweynaa. Waa dad Soomaalida, waa walaalahey. Ayagun baa dembiga u diidaya, dembiga yaraasta. Wax badan ma ogdiin qofkaa noloshiisa, wax kama taqaanin, dhilo sharmuuto waxyaalahaas lama dhaho qofka, because imaba taqaanin soma idinka imaba dhalin, ima korsanin, keliya sawiraa aragteen soo ma? Sawirna qof ma lagu judge gareeyo.
Waar.
Marka Soomaaliya dembiga idinkana yareysta, yuu dembi badan idinka teginaa dhihi lahaa. Intaas uga bixi lahaa aniga. Waana salaamaya asxaabtaada Iman Saalax, adigana 1001 jeer aan ku mahadnaqaya. Halkaas uga baxa.
Halkaasaan uga baxnay waraysigii walaashay Farxiye Jubbaland. Farxiye Jubbaland, dee intii aad la socoteen waad la socoteen, war kale aad keenaysaan. Anigu waa idin aqaanaa, akhbaarihiinu aad bay u fara badan yihiin, hawlihiinu aad bay u fara badan yihiin. Inagu waynu isla soo ololo, way isla soo gubano, way isla soo shiilano, way isla soo karnay. Kawdhe dadka Fadxiyo oo gurigooda joogta oo aan caanna ahayn, cidna oqoon, gurigoodana dhex fadhida, dadka ammaan gelin waayey, qof TV usoo fadhiistay ama meel isu soo taagina ammaan gelin
Wallahi ila qof adagaa tahay, haddaaba caydaas oo dhan baa korku u dhigatid, waa iga adag tahay wallahi. Ani waa stress lahaa, haddaaba stress igu furmayr. Wallahi waa adag tahay, maasha Allah, Ilaah kuu daaya qalbiga.
Soo maha?
Ah, ani Instagram aa moogtahay follow ku ahay.
Haye.
Waxaa arkay igalana hal qof ku amaanayo ma arko.
Kulli waxay in lay soo
Hadda ma sawir qaybina laga hayaa, ma waxa samaysan video laga hayaa, maxaa lagugu cayay? Marka Soomaali amaan mala, annaga iyo sawirna laga haya, xaggee joognaa marka? Soomaali amaan Soomaali amaan ma lahan, amaan ha ka sugin Soomaali.
Way yaabtay, way ka yaabtay.
Ilaahay soo hanuuniyo bis. Dadkeeni waa waxba ma dhaheene, Ilaahay soo hanuuniyo.
Ilaahay ha idin soo hanuuniyo oo Ilaahay idin soo hanuuniyo. Oo gabadhaas walaasheeya intaasaa waraysigeedii ugu dambaysa. Ha la nabadgeliyo walaashay, ha laga xishoodo. Sharafta Ilaahay idinka qaaday, sharafteedii iyo karaamadeedii, maxaa la yidhahdaa, nin baa ka qaaday, laakiin waa taasoo saa u asturo, wax allaale waxay qabto ma jirto. Ya masaajidka iyo gurigeeda wax allaale wax uga dhexeeya ma jirto. Anigoo ay sanad raadinaysay, sanad ayaana i helin, hal sanad bay raadinaysay, imay helin. Guriga meelna uma dhaafto gurigeeda, iyadoo maxaajabad u bartay, iyadoo ilmo yar u bartay, iyadoo caruur u bartay, iyadoo maxaajabad u bartay, iyadoo gurigooda ku jirta u bartay, saasuu usoo dhigay. Marka asxaabey, waxaan idin leenahay intaasaan idinkaga tegaynaa haddii Ilaahay idmo oo nafta
Intaada kale igana mid kalena waa ku darsan karaa, waa ku darsanaya.
Ha.
Ninkaas bareefadu igu soo hanjabay habeen xalay may habeen hore.
Maha oo ku yidhaahday?
Uu iisoo dhaartay.
Oo yidhi?
Naaya, maxaa waxyaalaha ka hadlaysaa? Oo Marka waxaan ku dhahay, an waxa iga qaadi kartid malahaan ku dhahay. Marka Soomaaliya saasna ula socda ninkaas. Ilaahay amnigeygana waxba kuma ridi, ilaah uusu idilin.
Waa kuu soo hanjabay?
Waa ii soo hanjaba, haa.
Hanjabaadii waa weynay.
Hanjabaad wanaya, maxaa ka hadlaysaan? Ha, markaasaan ku dhahay, waxaa dhigtaa ka hadlaaya, waxaa samaysaa ka hadlaaya aadha.
Wallaahi bilah, waa sheeko weyn.